Siyaasiga Maxamed Cabdi Gaboose oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladan Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilay qaabka ay xukuumadda Somaliland ee xisbiga Kulmiya ay haatan dalka u maamulayso iyo jihada siyaasadeed ee ay dalka ku hagayso. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo saaxadda siyaasadda in muddo ah ka maqnaa ayaa farta ku fiiqay dhaliilo uu sheegay inay u muuqatay inaan laga aamusi karin wakhtigani.
Waxaan jeclahay inaan iftiimiyo shirkaygan jaraa'id ma aha mid ku wajahan weerarka kursiga madaxweynaha ee wuxuu daaran yahay dardaarankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: u hiili walaalkaa haddii laga gardaran yahay iyo haddii uu gardaran yahay. Sawirka guud ee maanta dalku marayo ma aha mid qurxoon, wuxuuna dib ii xasuusiyey mirihii ka dhashay talaxumidii 60-kii, isna weydiiyey sida bilaa gorgortanka ah ee ay labadii dhinacee midoobay dhankii kale ku qaateen dhammaan mansabyadii iyo manficii dowladnimada. Baadigoobkii jawaabtaas waxay noqotay inaan lala tegin talo iyo qulub midays. Ifafaalaha ii muuqda wuxuu i tusayaa talo xumo iyo kala qaybsanaan ka qota dheertii hore, lagana yaabo in maxsuulkeedu ka cirib xumaado tii 60-kii haddaan la daba qaban oo aan Eebbe caymin. Abwaangaariye, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: berigii isticmaarka taladii la ilduufay burburkaad aragteeniyo hadday keentay inkaarta, allana i tusi waaye. Anna maanta gafkaygu inuu aasayo miino ubadkayga uu taal. Nasiib darro, in muddo ahba waxaa ka hana qaaday geyigayga siyaasad kooxaysan oo ku qotonta kala qaybinta iyo kala irdhaynta ummadda walaalaha. Kooxdani waxay ku adeeganayaan isbahaysiga siyaasadeed ee jeegaamaysan oo ah shaar ay keligood ku macaashaan.
Siyaasiga Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu dhaliilay qaabka ay xukuumaddu u waajahday wadahadalladii ay la fureen Cali Khaliif Galaydh iyo sida oo kale Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo isna uu sheegay inuu dalka uga maqan yahay niyadjab uu ka qaaday, sida uu hadalka u dhigay, habdhaqanka siyaasadeed ee xukuumadda talada haysa.
Waxay cabashooyin sii kordhaya ka soo butaacayaan gobollada Awdal iyo Salal, iyagoo ah hoygii midnimada Somaliland, loomana muujin waxgarowshiya. Himiladii iyo dadaalkii sixitaanka ee tabliiqiga siyaasadeed ee u waday Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ee xambaarsanaa xal nabadeed iyo Somaliland la wada leeyahay waxay ku dambaysay inay tis qaadi weyday, lana siin waayey mudnaanteeda. Sidoo kale waxaa jihala'aan u deldelan gobollada Sool iyo Sanaag Bari, waxaana cad in marka laga tago ciidan mooye aan wax horumarinay ka jirin, waxaana ka aloosan dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida. Haldoorkii u yimid ee uu Cali Khaliif hogaaminayana waxay ka huleeleen dalka kadib markay la kulmeen bahdilaad iyo niyadjab. Waxaa soo durkaya xuduudkii dalka ee Sanaag Bari. Iska daagarowshiyo iyo baadigoobka xal qancin kara bulshada ee waxaan ka arkaynaa warbaahinta iyadoo ciidamadii qaranka ee tabashada qabay loola dhaqmay qaab ka baxsan milgaha maamul iyo ka ciidanba, laguna sheegay calooshooda u shaqaystayaal iyo basaasiin inagu dhex jiray, inta hadhana loogu baaqay inay ka daba tagaan, taasoo micnaheedu yahay in la inkiro xuquuqdoodii muwaadinimo, iyadoo raggaas Ay ka mid ahaayeen qaar badan oo tiraba dhowr jeer u dhaawacmay difaaca qaranka Somaliland, duruufo adagna ugu dhabaraday.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.